Bismillahi maasha Allah, bismillahi maasha Allah. Runtii horta waa wax aad iyo aad lagu farxo in maanta Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland caasimadeeda Hargeysa in maanta lagu wada sameeyo wadada lagu wada afuro oo la sameeyo afur wadareed. Aad iyo aad marta ugu farxsanahay. Waxaa taasi waxay muujinaysaa in horumarka qaranku gaadhay ayay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa in maanta maasha Allah yacni meel aanay xataa dowladaha qaar aanay gaadhin, dowladaha la ictiraafsan yahay meela aanay gaadhin ayay sameeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allah tabaaraka Allah, inay dadkii ay ku afuraan wadada oo wadada afur lagu sameeyo oo la xidho oo maasha Allah sida marka Yurub bay ka dhacda caynkaas oo kale oo la sameeyo mararka qaar, maasha Allah. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in halkaa maanta la maraayo, horaa loo soconaya, cid loo joojin maayo. Waxaan leeyahay afuriska wadadu ha bato, ha bataan leeyahay afuriska wadadu, waddo walba ha lagu afuro oo dadkoo dhan wixii waddo maraya, miskiin iyo faqiir iyo taajir iyo kuwa haystaba, intiinuba waddada ha lagu wada afuro. Waa bil barkaysan. Maanta khayr baan idin rashinaya insha Allahu tacaala. Ilaahay soontahay naga aqbala dhammaanteen, idinkii annagaba Allah naga aqbalo. Reer Somaliland guriga gobonimo. Ilahay waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala leeta qadarkuna dalka iyo dadku intuba ay helaan iyo madaxduba biidni Illahi tacaala. Guul iyo gobonimo reer, khayr baan idin rajeynaya. Allah idin barakeeyo afurkaa wacan ee aad samayseen afur wadareedka. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey afur wadareedka hala badiyo, hala badiyo, khayrka badanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna.